Qofkan waxaad ku haysataa jaahilow, munaafiqow, mujrimow, faasiqow, midkan Allah iyo rasuulkiisa ka furtay ee dhaalimka ee shaydaanka ay dhibaatada ka shaqaynaya, ay Ilaahay dhulkiisa fasahadinaya. Reer hebel baad ka dhalatay ayaan kugu haystaa. 5 jir baa badbaadi waaye, 2 jiraa badbaadi waaye, 3 jir baa badbaadi waaye. Halkay u soconaa? Falalka dalkayna ka dhacaya fal iyo dhacdo dad muslima ay sameeyaan ma aha markii Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sal alay slam loo laabo. Caruurta lagu laayey, dilwadareedka loogu geystay meel u dhow Caabud Waaq, 13 jiraa u weyn. Muxuu qabiil ka yaqaanaa? Muxuu qabiil ka yaqaanaa? Muxuu aana ka yaqaanaa? Kuwaan waxba garan oo Soomaalinimona la sheeganaya, ay dhahayo muslimiin baan nahay, ayaa dilay. Muslim ilkaha dhiig ku leh ee dhiigga muslimiinta gacmaysanaya, ay maalin walba cadaalad daro iyo tuugaysi iyo wax muslim. Waxyaabaha dalkayna ka dhacaya ma aha wax fal muslima oo sameeya, maaha dhaqan muslim ma aha. In dadka dulmi loo dilo, in dadka qabyaalad loo dilo, in dadka loo aaneeyo reer hebel baa aad ka dhalatay. Mid ogaada, qof walba oo naga mida muusan dooran cidda uu ka dhashay, Allahu jala wacala ayaa u dooray. Kismaayo maxaa ka dhacay? Inan yar oo gabadhii gurigii ka shaqaynaysay ijaariyadda ahayd ee inta lugta ka qabatay, dhowr sanuu jiraa, dhowr sano, gacan iskaga qaba maa, qayli maa, qaniini maa, ka ordi maa, lugta inta ka qabatay dhulka ku qaraacday, baj baj baj, dhagaha iyo sankuu dhiig ka keeno, waa dhimay. Bulsho afka dhiig ku wadata, gacmahana dhiiga muslimka gacmaysanayso, Ilaahay amni iyo istiqraar Ilaahay ma sii haayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ila wadaago fal naxdin leh oo xalay ka dhacay meel u dhow Caabud Waaq. Caruur dil wadareed loogu geystay meel u dhow degmada Caabud Waaq, oo shan caruur ah, oo midka ugu weyn oo 5 jir yahay, caruurtaas oo u dheelmanaysay dugsi Qur'aan ay ka bartaan kalaamka Ilaahay. Sawirka nii muuqda waa sawirka. Dhacdada labaad oo maalmo ka hor, 2 maalmood, magaalada Muqdisho ka dhacdane, sawirka nii muuqdo wiil dhallinyaraa oo aabbihii uu yahay nin danyara oo rakaab ahaa oo bajaaj kiraystay laamiga eriyada kuliyadda Jaalisiyaad ayuu shil ku garay, wuu burburay, meelo fara badan ayaa burbur ka soo gaaray, jirkiisii intii ugu badneyd wuu jajabay. Nin walaalah oo aan khayr badan ku naqaano oo dadka baraha bulshada khayrka iyo wanaagga iyo samaha ku faafiya ayaa wuxuu kula kulmay Digfer. Dhacdadu waxay caddaynee dalkaynu xaalkiisu inuuna dhoweyn. Xilliga aan biyo qabow inta wejiga marsano, nabad, xasilooni, cadaalad, sinaan, barwaaqo aan heli lahaynay ma dhowa, saasaantaydina ma muuqato. Wiilkaa yarkaa kiiskiisa sida aabbihii uu sheegay oo la yidhaahdo Ismaan Yuusuf, waxaa kiiskii aad baabi'iyey oo wiilkaygii darawal ka dhigay oo qofkii dhibkii geystana qof rakaaba ka dhigay. Wuxuu leeyahay ciidamada taraafikada nin sargaalow ka tirsan ayaa dhibkaa ii geystay. Waa sida uu aabbaha wiilka dhibanaha dhalay oo baraha bulshada uu la wadaagay. Taa waxaan ka leeyahay waddanku garsoor iyo xeer ilaalin iyo hay'ado amni iyo kuwa cadaaladda ayuu leeyahay. Ciddii ay qusaysay inay inta raadiyaan Odagaa ay la kulmaan baa waajib ku ah. Dhacdada carruurtu waxay caddeeyhee dadkaynu inayna bislayn, dadkaynu inayna dhoweyn. Allaahu rabbulcaalamiin bulsho afka dhiig ku wadata, gacmahana dhiiga muslimka gacmaysanayso, Ilaahay amni iyo istiqraar Ilaahay ma sii haayo. Midna waa nii sheegayaa, 1445 ayaan ku jirnaa. 1444 wuu ka shar badan yahay, wuu ka dhib badan yahay. Waxyaabo hor leh oo qofka muslimkaa ee mu'minkaa ee caaqilkaa ee iimaanka leh ee dareemkiisu uu nool yahay ouna qaado karin ouna xamili karin ayaa maalin walba la kulmaynaa. Maxaad moodaa Anas qaadimkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xilligii Xajaaj, gaalkii Xajaaj ahaay, ay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qiimay waayey, ay saxaabadii nebiga sal alay wasalam dhibaateeyey, ay dad badan oo ardaydii nebiga sal alay wasalam ka mid ahay dilay, dhiigoodii banaystay, ay dhibka la kulmeen. Waxay u yimideen Anas, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: isbiruu sabra fainahu laa ya'tii calaykum zamaanu ila aladii bacdahu sharu minhu. Sabra fainahu laa ya'tii calaykum zamaanun, nii imaan maayo yidhi zaman, ilaa hadduu yimaado uu yidhi wuu ka shar badan yahu yidhi midka ka dambeeya. Ay sabra. Markaasuu asagoo raba inuu daaweeyo ayuu wuxuu yidhi: samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Ooraadan iyo dhaxalkan iyo warkan waxaan ka maqlay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ka maqlay. Wax Anas ahaan aniga aan wato oo idinka aan igu daaweyhaya ma ahan buu yidhi. Muslim ilkaha dhiig ku leh ee dhiigga muslimiinta gacmaysanaya, ee maalin walba cadaalad daro iyo tuugaysi iyo wax muslim, waxyaabaha dalkayna ka dhacaya ma aha wax fal muslima oo sameeyo maaha, dhaqan muslim ma aha. Maanta waxyaabaha dalkayna ka dhacaya gaaladiyaa iska diiday, kufaartiyaa iska diiday, dalkoodii u diideen, dhexdoodiiyay isku diideen. Meeshii la rabay maanta muslimiintu inay runta isku sheegaan, inay isla xisaabtamaan, in dadka madaxda iyo dad qof walba hooshiisa guda waaye in la maxkamadeeyo oo wax furan laga dhigo, gaaladiiya dhaqankaas qaadatay. Gaaladu diin kuma dhaqmaan, laakiin wax badanoo diintayna kamida oo ah dhexdooda inay run isku sheegaan, nidaamka u dhisan inuuna ka dumin ayay sameeyaan. Waxyaabaha dalkayna ka dhacaya waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn oo Allahu rabbulcaalamiin addoonkiisa Ilaahay uuna ka gelin. Dembi Ilaahay ruux muslima ou ka galo maxaa ugu weyn? Ashirku billaah, Allah oo loo shariig yeelo, Allah iyo addoommadiisa oo wax layskugu daro, baryada iyo cibaadada oo meel kale lala aado. Muxuu ku xujiyey? Qatlu nafsi bigayri xaq. Lakalama qaadin, ogow, muslim iyo gaal lakalama qaadin. In dadka dulmi loo dilo, in dadka qabyaalad loo dilo, in dadka loo aaneeyo reer hebel baa aad ka dhalatay. Mid ogaada, qof walba oo naga mida muusan dooran cidda uu ka dhashay, Allahu jala wacala ayaa u dooray. Qofkan waxaad ku haysataa jaahilow, munaafiqow, mujrimow, faasiqow, midkan Allah iyo rasuulkiisa ka furtay ee dhaalimka ee shaydaanka ay dhibaatada ka shaqaynaya, ay Ilaahay dhulkiisa fasahadinaya, wuxuu dadka ku haystaa dadku waxayna awood u lahayn oo awooddooda ka baxsan. Qof walba oo naga mid ah cidda uu ka dhashay Allahu jala wacala ayaa u doortay. Qalin iyo xaansho inta qaatay muusan dooran, Ilaahay baa u dooray.
Reer hebel baad ka dhalatay ayaan kugu haystaa. 5 jir baa badbaadi waaye, 2 jiraa badbaadi waaye, 3 jir baa badbaadi waaye. Halkay u soconaa? Falalka dalkayna ka dhacaya fal iyo dhacdo dad muslima ay sameeyaan ma aha markii Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sal alay slam loo laabto. Kismaayo maxaa ka dhacay? Inan yar oo gabadhii gurigii ka shaqaynaysay ijaariyadda ahayd ee inta lugta ka qabatay, dhowr sanuu jiraa, dhowr sano, gacan iskaga qaba maa, qayli maa, qaniini maa, ka ordi maa, lugta inta ka qabatay dhulka ku qaraacday, baj baj baj, dhagaha iyo sankuu dhiig ka keeno, waa dhimeeyey. Maxaa Kismaayo ka dhacay? Wiil hooyadii nafta dhaafsiiyey. Waxaasoo dhan maxay caddaynaysaa? Calaamadaha asmaada qiyaamahay caddaynaysaa. Asmaada calaamadaheeda waxaa ka mid a dilku inuu bato. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga dilku oo baaho oo dadku ay sayfta isku qaadanayaan, qofka diintiisa iyo cibaadada Ilaahay laazima, ay daacadda Ilaahay ku dadaala, ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si buuxda ugu dayda, ay diintiisa ku dhega, wuxuu la mid yahay ruux Nebiga sal alay wasalam isoo hijrooday. Maanta xilligiiaan ku jirnaa. Sawirka labaaday noo muuqda waxaa weeyaan wiilkaa jajabay. Qolada isbitaal Digfer baan rabaa in halkan kaga mahad celiyo. Aabbihii markii wiilkaan yidhi $6,000 baa lagaa rabaa, wuu awoodi waayey. Lacagtii maamulka sare ee isbitaal Digfer, adduun iyo aakhira Allaha barakeeyo, adduun iyo aakhira waxsan Allaha siiyo. Dhibaatooyinka iyo aafaadka jira maamulka isbitaalka Digfer ay sare ay mar walba ka fadhiista dadkooda danyartaa baahidooda inay ayaka duudka ay saartaan, ay ayaka culayskaysa saaraan, dadkoodana ay saamaxaan. Waxaani leeyahay sidaa dadka masaakiinta u saamaxdaan culaysyadooda iyo qarashaadka laga rabo, Allahu jala wacalaa dembiyadiina Allaha saamaxo. Wiilka wuxuu u baahnaay bahalka lagu qaato neefta, wuu gada waayey. Aabihii yaa siiyey, ugu deeqay? Maamulka isbitaalka Digfer. Ilaahay neeftan iguma dhibo, naqaskana Ilaahay iguma celiyo. Wiilka jajabay, nin isticmaalaya awooddii dowladninimada ay takrifal iyo dulmi samaynaya ayaa kayskii wejigii saxda ou lahay buu inta ka baabi'iyey ayuu ruuxii maskiinka ahaay ee dhaalimka ahaay ay u baahnaay in harka dowladnimada iyo magaca dowladda in loogu gargaaro ayuu kiiskii dusha ka saaray. Waa sida aabbihii uu caddaynayo oo social mediaha uu ka sheegay. Wuu qaylinayaa, markaasuu leeyahay: yaa ii gargaaraya? Waan dulmisanahay, waa lay dulmiyey, waxaa ii dulmiyey ciidamada taraafikada, sargaal ka tirsan baa ii dulmiyey buu leeyahay. Ilaahu amnina sii, Ilaahu fatahaadana, fatahaad baana dhibtay, Ilaahu macluul baana dhibtay, Ilaahu gaajaana dhibtay, Ilaahu qaraxaana dhibay, Ilaahu musiibaana dhibtay. Ilaahay naga qaadi maayo ilaa naftayna aan bedelno, inaan dulmiga doojino, macaasida aan ka baxno, dilka xaaraamta ay dulmiga loo geysanaya aan banaanka ka istaagno, ee aan dhahno: Allah, waan kuu soo laabanay. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoloma dooriyo nimco iyo amni iyo iimaan iyo garasho Ilaahay ay garteen iyo rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisa ay maqleen, ay ka dambeeyeen, iyo mas'alatu lamni, amni iyo istiqraar iyo barwaaqo ay ku jireen, Ilaahay kama saaro oo Ilaahay mugdi iyo colaad iyo baahi Ilaahay uma saaro xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qolo dulmi ku jirto ee macaasi ku jirto ee iimaan aan lahayn ee Ilaahay rasuulkiisa waxay fareen ay la yimideen inkiray, ay dulmi ku beddeshay, ay macaasi ku beddeshay, ay dhexdooda isbaabi'inaya, ay kuwii loo Nebigu sal alay wasalam uu yidhi si gaar ah loo ilaaliyo haweenka, caruurta, dadka liito ayaa maanta la baabi'inaya. Yaa badbaadi waayey? Caruurta lagu laayey, dilwadareedka loogu geystay meel u dhow Caabud Waaq, 13 jira u weyn. Muxuu qabiil ka yaqaanaa? Muxuu qabiil ka yaqaanaa? Muxuu aana ka yaqaanaa? Kuwaan waxba garan oo Soomaalinimona la sheeganaya, ay dhahaya muslimiin baan nahay, ayaa dilay.
Dhaqanka noocaasa dhaqan muslim maaha, Ilaahayna beriyuu ka yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, dalkaynu ma dhowa, dalkaynu ma dhowa, ma dhowa dalkaynu. Xilligii aan biyo qabow inta wejiga marsano aan dhihi lahayna, Ilaahow, adigaa naga saaray dowlad la'aantii, xurnimo la'aantii, kaalmadiina la kaalmaynaye, dal isku filan oo madax bannaan oo ciidan leh oo heybad leh oo qarana xilligaan naqayna ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Maxaa yeelay dulmi baahsan ayaa dalkeena ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.